Markii lasoo afmeeray kulankii wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka, ayaa dadweynihii ka qayb galay munaasabadaas oo isugu jiray jaaliyadaha kala duwan ee Maraykanka iyo Kanada ay warbaahinta dowladda uga warameen dareenkooda soo dhoweynta wafdiga uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadweynahan kala duwan oo isugu jiray odayaal, waxgarad, waayeel, aqoon-yahan, dhallinyaro, caruur iyo ciroolaba, wejiyadoodana ay ka muuqatay farxad iyo reynreyn, ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin, islamarkaasina ay si weyn dareenkooda uga dhex guuxayso soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubnaha la socda.
Labeentaa socotay ee Somaliland oo hoggaaminaya wasiirrada iyo wafdiga ballaadhan ee tijaarta ka mid ah oo hoggaaminaya Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisaba Ilaaha dheereeyo, Ilaahay risqana ha u barakeeyo, Ilaahay ubadkana ha u barakeeyo. Guushaa weyn ee la gaadhay ee maanta la iibinayo mubaayacaadka ee lagu iibinayo maanta aqoonsigii Somaliland, in mubaayacaad badan loo galo, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Magacayga waxaa la dhahay Ismaaciil Cabdi Cismaan. Waxaa ka imi Columbus, Ohio. Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Saamiye Fishar baan ahay. Waxaanay from Canada, Canadan ka imid, Ottawa. Halkan waxaanu nimid xafladda Somaliland ee caawa ka dhacaysa magaalada Washington DC ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisu ay ku joogaan halkan, kana hadli doonaan caawa. Waxaan leeyahay, Ilaahay waddankeenii wafdigeenna ha ugu nabad celiyo.
Anigoo ah guddoomiyaha North America xisbiga Kulmiye, waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Waxaananu leenahay, Ilaahay khayr iyo bashbasha uga dhigo hawshaa qaranka ay soo guteen.
Wixii aannu dadaalkayagii aannu u galnay Somaliland inay midho dhalisay, madaxweynahana aad iyo aad baannu ugu mahadnaqannaa. Erayadaasi maanta halkaannu jeeday, halkaasaananu ka wadannaa.
Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gobolka Burco, Hargeysa, dhammaantood meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay hambalyo madaxweynaha iyo martida la socota, wasiirada, dhammaan waan soo dhowaynaynaa.
Inaynu soo dhoweyno madaxweynaheena sharafta badan, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo waftiga uu hogaaminayo ee naga soo gaadha dalkii hooye. Runtii waa wax aad iyo aad iyo aad loogu farxo.
Magacayga waxaa la yidhaha Sahara Bakoor. Waxaana Miss Muslima USA. Maanta sharafay noo tahay haddaanu jaaliyadda Maraykan inaanu madaxweynaha Somaliland soo dhaweyno iyo wafdida la socotay. Dee wafdidu arrimahay wadeen ee fiicnaa waxay tusaysaa inuu waddankeenni horumar gaadhay, horumar aan la taaban karin. Marka waan ku faraxsanayn caawa halkan joogo. Waa mahadsantihiin TV-ga qaranka Somaliland.
Marka horeysa waxaan salaamayaa Somaliland meel ay joogaanba. Waxaan leeyahay, maanta waxaynu gelanaa ay Somaliland noqonaysaa waxii wax hore ka duwan, waddan adduunku ictiraafsan yahay insha Allah inuu dhowaan noqonnaa. Meel aad joogtaan waxaan leeyahay, reer Somaliland, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan leeyahay, in badan ayaynu wax sugnay, waxaad mooddaa maanta inuu isbeddel nagu imanayo. Marka qof walba waxaan leeyahay, farax meeshaad joogtidba. Wafdiga uu madaxweynuhu hogaaminayay, wasiirrana waxaan leeyahay hambaliyo, shaqo fiican baa qabateen.
Waxaa weeyaan Hodan Cabdilaahi Kaariye. Anigu waxaan deganahay Seattle, Washington. Baanu imid xafladda, ilaa maantaanu wadnay. Si fiican bay u dhacaysaa arrimuhu, sidii loogu talagaliyo si ka wanaagsan. Intan isugu timid oo dhanna waa reer Somalilander, US citizen. Aad baan ugu hambalyaynayaa madaxweynaha iyo wafdigiisaba.
Waxaana leeyahay, gacmo furan ku soo wada dhowaada. Waa Suldaan Fu'aad Suldaan Maxamed Suldaan Diiriye, waa suldaankii guud ee beesha Madhibaan. Waxaan xaggan ka salaamayaa dhammaan eheliyada, qaraabada, tolka, meel kastood adduunka ka joogtaan. Waxaa maanta loo heegan yahay oo diyaar loo yahay oo dhexda loo wada xidhay sidii aynu ku heli lahayn ictiraaf.
My name is Filson, and I'm from Minnesota. And I came here to meet with the president of Somaliland, and I'm so excited to be here. Excited to meet him. I'm glad to be here, and inshallah.
Waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo aannu leenahay welcome to America. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan jaaliyadaha reer Somaliland ee iskaga kala yimi gobollada dalka si ay u soo dhoweeyaan madaxweynahooda iyo intii nagala qayb qaadatay bannaanbaxaba. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa kulammadii madaxweynuhu uu la galay wafdiyadii kala duwanaa inay noqdaan kuwa midhidhalah.